Oo idin khasaarinayo. Kolka taas oo kale ma fiicno wey. In tutiicu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khasiriin. Bal iskaba dhaafo, Allaahu Ilaahay baa mawlaakum, sayidkiina ah, isagaa weliga amarkiina ah, isaga heylamaad ka dhalba, isaga guusha ka dhalba, sida rabbiyiinta ay sameeyeen oo kale. Isma ay nasri ha ka helin, ha ka raadinin, nabadgelyo ha ka raadinin, badbaado ha ka raadinin aa layidhi. Sanulqii fii quluubi aladiina, kolkii la canaantay haddana waa loo bishaaray. Wixii dhacay waa la canaantay, waxba lama qarin, haddana waa loo bishaaray. Waxa weeye, waxaa meesha cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ahayd nimanka gaalada ah markii mu'miniinta wax badan ay laayeen ee mu'miniintii kala carareen oo nebiga dhibaatadaa gaadhay oo meeshii la yidhi nebigu waa barinta lagu kala tegey, gaaladii markii libtaa heshay way noqotay, way noqotay, markay ku noqotay alaabtooday qaatay. Bal cajaa'ibta fiiri, markay meel dhex marayaan iyaga waxay is yidhaahdeen, war heedha, war maxaanu samaynay? Dadkii waan laynay, khaniimo ma haysano, Nabi Maxamed iyo kuwii waaweynana way nool yihiin, Madiinana maana soo marin, wax alle waxaan haysana ma jiro, waxbaan laynay, waan ka soo baxnay, maxaan usu raacin weyni? Imaan waa inoo imaan doontaa suuradda dhexdeeda nooga imaan doonta. Markii sidaa la maqlay inay rabaan inay soo rogaal celiyaan, ay yidhahaan maanta kama dambaysti waa aan israacino, hadday jilicsan yihiinoo kala tagtageen, iyaga oo sidaas leh nebigii asxaabta, nebigina wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, waama ka daba tegaynaa. Weliba intii dagaalka igula jirtay dhaawacantay ma nin kalena i raaci maayo, nin kale oo kolka hore ka haray ma rabno. Intii dagaal ku jirtay ee dhaawacantay, nin gacanta lahaayo la jiidayo la hataadinay, nin wax la saaray, kuwaasaan kula dagaalamayna. Iyagoo soo raba inay soo noqdaan iyaa waxaa la yidhi, war Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa waxa weeye dhiiggiinay cabeen siday yihiin ma malayn karta, intaa hadhay mawd bay diyaar u yihiin. Kolkaasay is yidhaahdeen, war xoogaa guusha aad soo hedheen oo Carabta iminka aad ugu faani kartaan, xama inta idinka badbaada, xama inta idinka badbaada. Ma soo noqonin, horay bay u socdeen, horay iyay u socdeen. Maxaa sidaas dhacay? Waa ergagaxeen, ergagax baa Ilaahay ku ridi si ayna arrintaas ugu soo rogaal celin een dagaalka u wadin. Waa ergagaxeenoo waxay yidhi, bal inta yaray haysataan guusha intaa unbal horta la taga, intaasaaba idinku filan. Way ku soo noqon kari waayeen. Taasi Ilaahay baa qadaray. Bal hadday markaas ay mari lahaayeen Madiino magaaladii ama ay sii wadi lahaayeen, Ilaahay baa ogsay noqon lahayd. Laakiin mu'miniinta sida iminka aan soo sheegnayba xaalkooda ahaa. Way isla yaabeen iyagoo naftooda, war maxaan qabana yidhahda, waan soo duulnay, waanu nimid, waxbaan laynay, dadkii waaweynaana way nool yihiin, Maxamed waa la dilin, waa been, waa nool yahay, dadkii way wada nool yihiin, magaaladiina ma soo marin, wax hoolo aan wadano iyo wax dad aan wadanana ma jirto, dib aan ugu noqono wey. Way ku dhici kari waayeen. Waxay yidhahdeen, war inta yaree aan hayno libta ah inaan weynaa suurowday, bal inta aan la tagno. Saasay ku tagay. Kolku waxay ahayd Ilaahay baa qulubtooda ergagax ku ridi oo mu'miniinta sidaas noqotay u kaalmaynayay. Sanulqii waan ridi doonaa, Ilaahay baa yidhi, fii quluubi aladiina kafaruu, kuwii kufriyey quluubtooda dhexdeeda waxaan ku ridi doonaa arrucba, ergagax, ergagax. Ee waxay yidhi, hama hadda laidin baaba'sha, xoogaa guush aad haysaan hamaad weydaan. Kolkaasi horay usii socdeen, horay bay usii socdeen, ma soo noqonin. Maxaan ugu ridaynaa? Bimaa ashrakuu, bisababi maa ashrakuu, u shariig yeelidooda sababteed, billaahi Ilaahay ay u shariig yeeleen, maa shay aan ugu shariig ay ugu shariig yeeleen, lam yunazil Ilaahay oosan soo dejinin, bihi shaygaasi, biishraakihi shaygaas ishraakiisa iyo cibaadadiisaba, sultaana Ilaahay xujo aan kusoo dejinin. Shay Ilaahay aan xaggiisa nas looga haysanin, xujo aan looga haysanin inuu Ilaahay u shariig yahay, in la caabudo aan daliil looga haysanin, iyo Ilaahay ugu shariig yeelay. Meesha waxaad ka fahmaysaa ninka tallaabada oo qaadayo idil waa inuu xagga Rabbi daliil ugu haysta. Waxaan Rabbi daliil xaggiisa loogu haysanin waa ibir. Yacni waxaa weeye, waxaan Ilaahay xaggiisa daliil uga haysanin Oo daliil Ilaahay aan u soo dejinin in la caabudo, in Ilaahay loogu shariik yeelo aanan istaahilin, inuu istaahilo aan daliil loogu haysan, iyo Ilaahay ugu shariik yeeleen. Shariik yeeladaas sababteed iyuu Ilaahay quluubtooda rucbi ugu riday, may soo noqonin. Wa ma'waahum, makaanu hooyaatinkoodana, annaaru, naar wey. Aakhirana naar baa u dambaysaa layidhi. Wabiisa waxaa baas yeeshay almasiiru, makaanu ahaansho loo ahaado oo loo dambeeyo yaa baas yeeshay oo naarti ah. Wabiisa waxaa baas yeeshay mathwa dhaalimiina, kuwa dhaalimiinta ee kufaartaas ah makaanu nagaanshahoodaa baas yeeshay oo naarta ah. Meesha ay ku nagaanayaan oo baasta oo naarta ayaa baas yeelatay wey. Walaqad sadaqakum Allah. Waxaa kale ayadan ay daweynaysaa, mu'miniintu waxay yidhaahdeen markii hore nabigeena oo dagaalka ay gelinayay iyuu wuxuu yidhi nabigeena: lakum annasru maa sabartum, intaad samraysaanba idinka guusha le ogaada, guush idinkaa leh. Markii dambe yidhaahdeen: war aawi nasrigana loogu yaboohay, soo inaga meesha ku baaba'nayna? Saasay yidhaahdeen, nasrigeena loogu yaboohay nabiga noo sheegay aawey, yay is yidhaahdeen. Kolka tii baa loogu jawaabaya. Jawaabku waa maxay? Markii hore ay toosnaayeen oo awaamirta nebiga siduu u yacni dagaalka u geliyey ay ku toosnaayeen, gaalada way jabtay, way carartay, xoolahooda idil baa laga qaatay, waa laga daba tegey, dad badan baa laga laayay, xataa kii ciidanka maamulayay wixii idil waa la wada laayay. Way carareen, cagtay wax ka dayeen, raggoodii iyo haweenkoodii u alalaasayayba wixii idil way carareen. Markay carareen bay ahayd marka nimanka leebka ganaya ay soo baxayaan oo meeshii soo banaynayaan oo leeyihiin khaniimadu wax ka doonto. Waa markuu jabka imaan doono wey, markaas wey. Laakiin markii hore iyagaa guushi lahaa. Kolkii waxaa la yidhi: war Ilaahay nasrigiisa idinku yaboohay waad hesheen, laakiin idinkaa ku cayaari wey. Markii niyada aad bedesheen oo adduunya doonis aad u bedesheen ee idinku kolkaa gaaladiin ay labada dhinac idinka xigto, qaar sii cararo xaggan idinka xigay iyo qaar xagga dambe idinka soo fiirinayo. Kolkaa Khaalid bin Waliid muslim maaha, kolkaa waa gaal mushrikiinta iyo madax u yahay oo waa nin khatar eh buu ahaa, isagaa farduulayda u madaxa xagga dambe joogto. Kolka waxaa weeye Ilaahay waa idin oofiyey, laakiin idinkaa ku ciyaaray bay ayadda u socotaa. Walaqad xaqiiqe eh sadaqakum Allahu, haddaad tihiin mu'miniin, Ilaahay waa idin run sheegay, wacdahu, yaboohdiisi waa idinku run sheegay. Haddaad samirtaan oo tacliimaadka nebiga ku socotaan nasri baad leedihiintii, waa idinku run sheegay. Id waqti buu idinku run sheegay taxusuuna aad kastiraysaan hum kuwii kufaarta aad kastiraysaan oo leynaysaan, way jafeen ilaa 70 bay kolkii ka dileen baa la yidhahdaa, dhowr iyo 20 waa la sheegaa. Way jafeenoo way carareen. Kastiridda waxaa weeye waa inaad dishaa, kas ma laha, indhaha wax kama kasaayo, dhegaha wax kama kasaayo, carab wax taabasho, kaska waxaa lagu tiri karaa inuu ninka dhintay. Id waqtigii taxusuunahum, idinku kuwii kufaarta aad kastirayseen ood laynayseen, biidni Ilaah idinkiisa aad ku laynayseen, markaas oo jabeen ay carareen oo xoolihii waxay wateenba ka carareen, markaas Ilaahay wacdigiisi waa idin run sheegay. Laakiin xataa idaa fashiltum, markaad fuliyowdeen oo watanaasactum aad doodeen fi lamri, amarkii xarbada, amarkii rasuulka aad ku doodeen, war meesha ma joognaa oo leebka aad ma iska celinaa, ma ahee dagaalkii ugu dhammaaday, khaniimada aan doonan, yay ku murmeen, kaasay ku murmeen. Kolkaasay dadkii badnaa wuu baxay, meeshii baa lasoo baneeyey. Amarkii amrulxarbi, amru rasuul bay ku doodeen, ma fulinaa mase ma fulin? Nabigana wuxuu yidhi haddaan guulaysana iyo haddaanan guulaysaninba hanoo imaaneen, meesha una iska joogu yidhi. Kolka amarkii nabigu way khilaafeen, way khilaafeenoo way soo baxeen, amarkii bay ku doodeen, way kolka xataa idaa fashiltum, markaad fuliyowdeen. Fushfulnimada maxaa keenaya? Adduunye raadiska waa fashal, adduunye raadiska keenay. Xataa idaa fashiltum, markaad fashisheen oo fuliyowdeen oo watanaasactum aad doodeen fi lamri, fii amri alxarbi wa fii amri rasuuli aad ku doodeen, ma fulina mase ma fulina aad ku doodeen, oo qaarna yidhaahdeen sida nabigiina yidhi aan ku wadno, ma qaarna waxay ama nabiga arrinkiisa wuu dhammaaday, dagaalkii baa dhammaaday, asaa ugu doodeen, oo wacasaytum aad caasiseen gebagabadii oo amarka nebiga aad caasiseen oo khilaafteen aad meesha ka timaadeen.
Way doodeen. Gebagabadii maxay noqotay? Inay caasiyaan oo amarka nabiga ay khilaafaan. Wacasaytum, aad doodeen, aad caasiseenoo nabiga amarkiisa aad khilaafteen. Min bacdi maa araakum, intuu idin tusi Ilaahay kadib aad caasideen, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin oo ah nasrigii, cizigii, haniimadii, wixii aad jeclayteen markuu idin tusay, waxaad jecleedeen markuu idin tusay oo gaaladii ay jabtay oo idinku xoolihii aad hesheen, ilan waxaad rabteen kaasoo ahay, kaasuu Ilahay idin tusay. Wacasaytum, aad caasiseen oo amarka nabiga aad khilaafteen, min bacdi maa araakum, Ilaahay markuu idin tusay kadib, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin oo guushi ah oo haniimadii ah markuu idin tusay kadib amarka nabiga aad khilaafteen, oo minkum, idinku idinka mid noqday, man yuriidu dunya, nin adduunyo doonay oo intuu hubka iska dhigay adduunyadu leeyahay boob yaan lagaaga hormarin. Wa minkum, idinka oo idinka mid noqday, man yuriidu alaakhirata, nin aakhira doonaya oo meeshii lagu laayay oo meeshii joogo idinka mid noqdeen, oo sida arrintaas ay noqotay. Markii arrinta ay sidaa noqotay iyo Ilaahay jawaabkii waa la gooyey, manacakum nasrahu, markaasuu Ilaahay nasrigiisa idinka manciyay. Marka sidaa aad samayseen, Ilaahay manacakum nasrahu, nasrigiisa waa idinka manciyay, waa idinka joojiyey. Nasriga kolkooda idin siiyey waa idinka joojiyey, waa idinkala noqday. Kolkii idinkaa gardarrada le baa layidhi, maxaad marka dambe aad niyihiin u bedesheen? Waxaan soo baxay maxay tahay? Ha, nin adduunyo jecel meesha adduunyo aakhira lama hadala iyo ama adduunyo jecel lama hadalayo meesha, Ilaahay dartii baa loo hadalay. Ha, kolka runtaa loo sheegay. Markii Ilaahay idin tusi waxaad jeceshihiin, oo minkum, idinku idinka mid noqday, man yuriidu dunya, nin adduunyo doonayo, wa minkum, idinku idinka mid noqday, man yuriidu alaakhirata, nin aakhira doonayo, markii idinka mid noqday iyo Ilaahay manacakum nasrahu, nasrigiisa idinka manciyey. Kolkaasuu kolkii gaalada laidinku dirayo. Uma sarafakum, Ilaahay waa idin jeediyey idinku mu'miniinta ah markuu nasrigiisa idinka manciyo idinkala noqday. Uma bacdiga sarafakum, Ilaahay waa idin jeediyey, canhum, can ilmushrikiina, mushrikiinta xaggooda waa idinka jeediyeyo, lamaba dagaalamaysaan oo danka milyan, si aad u carartaan, si ay u badbaadaan, si xoolahan u heshaan baad noqotay. Iyagoo maad halhaysaan, waxaa la rabay inaad sii wadaan oo sii jibisaan, saasay ahayd. Markuu Ilaahay nasrigiisa idinkala noqday, niyadiinaba gaalada Ilaahay waa ka jeediyey. Gaalada ma hadalhaysaa inaad la dagaalantaan oo sii wadaan, adduunyadan iyo saad u badbaada baad ku soo hadhay. Saasa xaalkiina uu yahay baa layidhi. Maxaa Ilaahay idinkuma ballan furin? Muxuu Ilaahay yacni idinkaga jeediyey? Muxuu Ilaahay idinkaga jeediyey oo nasrigiisa idinka manciyey oo idinku gaalada idinkaga jeediyey? Liyabtaliyakum, inuu idin imtixaano oo soo baxa kii ka dhab ahaa islaamka iyo kii adduunye raaris ahaa iyo kii kolka horeba gelibgelib ahaayo oo odhanayo Abi Sufyaan iyo Cabdullaahi bin Ubay aan la xiriirno, maxaa diintaa noo geeyey? Imtixaan inaad kala baxdaan. Maxaa yeelay waxaa caddaatay inaad isku dhex jirtihiin. Maadaama isku dhex jirtihiin, waa in la kala soocma. Waa la kala soocma iminka. Nin waliba booska meeshuu yahay wuxuu yahay waa soo baxay. Imtixaan bay ahayd, waa la kala shaandhay, waa la kala soo baxay nin waliba. Waa la kala yani ninka iimaanka ka dhab yahay iyo nin kaleba. Arrinta say u socoto fiiri. Liyabtaliyakum, inuu idin imtixaano darteed iyo nasrigiisa idinka manciyey oo idinkuna gaalada idinka jeediyey inaad daba socotaan. Markii arrintiina aad khilaafkaas oo dhamme oo saas oo kale aad noqoteen. Maxaa yeelay liyabtaliyakum, inuu idin imtixaano oo nin waliba wuxuu yahay oo soo baxo darteed. Walaqad xaqiiqe eh cafaa cankum, Ilaahay iminku waa idin cafiyey. Ilaahay dulqaadkiisa fiiri. Waxaasaa samayseen, laakiin waa laydin cafiyaa layidhi iminka. Ceebtiina waad ogaateen, wixii dhacay waad ogaateen, hadda Ilaahay waa idin cafiyaa layidhi. Maxaa yeelay Ilaahay dadka mu'miniinta ah adduunku wax Ilaahay caabudo kolkaa waxaa ka jira kooxdaa yar, koox kaloo adduunka ku nool ma jirto oo Rabbi ka dambayso. Kolka bani aadamka gelibgelib lagama waayo, Ilaahay waa ogsoon yahay. Markuu Ilaahay arkay sida ay tahay wixii dhibaatada dhacay, Ilaahay wuxuu ku minaystay, waxaa la yidhi kulligiin waa laydin cafiyey. Nin cararay iyo nin si kala noqday iyo nin gifay iyo nin amarkii nebigii khilaafay iyo wixiiyo idil waa laidin cafiyaa layidhi iminka. Bal hadda kadib un waxaad yeeshaan waxaas oo kale ha sameyneen. Waa la cafiyey, Ilaahay ba ku wallaahu Ilaahay duu fadlin, fadli siinkii u saaxiib ay weyn, cala almu'miniina, mu'miniinta korka oo ku tafadulo. Mu'miniinta Ilaahay baa tarbiyeynaya iyagoo ku.